Bismillaah, kusoo dhawaada sheekadeena cusub taasoo la magac baxday Gabadha Deriskayaga ama Jaarkayaga. Tani waa qoyska Aasiya. Aasiya iyo hooyadeeda waa kuwo isla nool iyagu. Aasiya hooyadeedu mar waliba waxay hagaajisaa ama ay qabataa aqalka shaqadiisa, halka Aasiyana ay ku mashquulsan tahay iyada un waxbarashadeeda. Goortay tiraahdo hooyadeeda inay rabto inay caawiso, hooyadeed kama yeesho Aasiya oo mar waliba waxay ku tiraahdaa, adigu casharadaada akhriso, guriga howshiisa aniga ayaa qabanaya, waxaana kaa doonayaa dhibco badan inaad keentid madarasadaada. Oo sidaas ayay howsha ugu diidi jirtay, iyaduna howsha u qaban jirtay. Mar alla markay aragto inanteeda oo waxbarashadeeda akhrisanaysa, aad ayay ugu farxi jirtay, sababtoo ah Aasiya hooyadeed iyadu waxba maysan soo baran. Aasiya waxaa isla durbaba la soo noqday daris qoys cusub, kuwaasoo ka yimid tuulo agtooda u dhow ama magaalo agtooda iyaga u dhow. Gabadhu waxay ahayd mid aad u kibir badan oo waxay necbeyd busta iyo waxyaabaha howsha la qabto. Hooyadusuna waxay ahayd mid la tacaalaysa culayska boorsadaha. Hal mar bannaanka waxaa ka arkay Aasiya hooyadeeda, goortaasi aad u faraxday waxay tiri, "Alla inanteydii kaala arag, waxaan helnay daris. Soo bax, akhriska jooji, waa inaan u tagnaa aan caawinaa, oo waxaan u jeedaa qof caawiya iyagu ma haystaane." Kolkaasi ay isa soo raaceen Aasiya iyo hooyadeed, waxay bilaabeen boorsadahoodii aadka u waaweynaa inay jiidaan lana caawiyaan aqalka la geliyaan, halka inantii kalena babiskeeda ay iska isticmaalaysay oo boorsaduhu maysan la caawinaynin. Kolkaasay aad ugu mahadcelisay islaanta iyaga dariskooda noqotay, waxayna tiri, "Aad ayaad u mahadsantihiin adiga inantaada oo waadna caawisay." Aasiyana waxay ahayd mid iyadu isbaraysa, magaceedana u sheegaysa. Kolkaasaa inantii waxayba bilowday inay ku qososho ay tiraahdo, "Oo maxaad aniga isu kay baraysaa? Ma waxaad doonaysaa noocaaga oo kaleete inaan anigu saaxiib la noqdo?" Isla durbaba way fahmi weysaa Aasiya waxaa sidaas loogu yiri. Waagii dambe ayaa bariyay, halka Aasiya hooyadeeduna ay diyaarinaysay cunno, waxayna lahayd, dariskayaga ayaan cunadan u geynaynaa maadaamay xaafadda ku cusub yihiin, iyaguna ay suuqa aadsanin. Kolkaasay waxay soo aadeen dariskoodii. Islaantu waxay ahayd mid albaabka ku wargaraacaysa, halka Aasiyana ay ahayd mid saxanka u sida, weliba ayadoona ku faraxsanayn. Islaantii goortii ay aragtay aad ayay ugu faraxday markii loo sheegay in cunno loo soo sameeyey. Kolkaasay waxay tiri ku adkaysatay, "Maanta waad ila quraacanaysaan, cunadan aad soo samayseenna hal meel ayaan ku wada cunaynaa si isla jir ah." Aasiya iyo hooyadeed waxay bilaabeen cunadii inay cunaan. Labadii islaamoodna waxay ahaayeen kuwo cunada cunaya, iyaguna isla sii sheekaysanaya. Laakiin Aasiya iyo gabadhii ayaa la iskula ruday. Aasiya cunada way cunaysay iyada, halka gabadhu cunadu aysan cunaynin, iyadoo isbabinaysa si kibir ah. Aasiya ayaa waxay ku tiri, "Haye cunada maa cuntid, ma doonaysid miyaa inaad tijaabisid?" Kolkaasay soo qabatay qaando, waxay bilowday cunadii inay darsato. In yar kadib waxay ku dhawaaqday ee tiri, "Waxay cunadan lablabada miiran aad noo keenteen, waxaan iyada weligeyga maanan cunin, waxay waxaan." Gabadhii Aasiya ahayd aad ayay ugu xanaaqday oo waxay aragtay cunadii hooyadeed ay soo samaysay oo horteeda lagu caayayo. Halka hooyadeedii iyada waxay tiri, isla waxay bilowday inay qayliso ee ku tiraahdo, "Naa maxaa kaa qaldan? Cunada sida wanaagsan lagugu soo sameeyey, sidee u caayi karaysaa?" Laakiin inantu waxay ahayd mid isi sii kibrinaysa, aadna iskula weyn. Bartii ayay ka dhaqaaqday iyadoo aad xanaaq wejigeeda ugu muuqda, weliba isla saxan. In yar kadib, islaantii hooyadeeda ahayd waxay tiri, "Inanteydu waxay ahayd mid wanaagsan, il ayaa igaga dhacday, sida tan ayay noqotay." Islaantu waxay ahayd mid inanteeda marmarsiiso u sameynayso. Aasiya waxay is tiri, "Alla Ilaahay, inantu ma aha mid xun, isha ku dhacday ayaa sida tan ka dhigtay." Oo in yar ayay soo aaminaysaa Aasiya inay tahay gabadhani mid wanaagsan, sababtoo ah kolkii hore iyadu way nacday.
Waagii dambe, Aasiya waxay aaday iyada iskuulkeeda ama madarasadeeda. In yar kadib, ayadoo socoto waxay aragtay gabadhii hooyadeed la hadlayso ku oranayso, "Orodoo bax, iskuulkaaga aad, miyaadan i maqlaynin?" Gabadhii way iska baxday, iskuulkiina maysan aadin. Halka hooyadii ay tiri, "Inantaydu anigu way fiicneyd, waxaa iga dhacday il, ishii ayaana sida tan iga gashay." Aasiya waxay aamintay kolkaan inantaani inay tahay mid wanaagsan, ishana ay sida tan u gashay, loona baahan yahay inay saaxiib la noqoto ayna wanaajiso. Kolkaasee waxay bilowday Aasiya inay kasoo daba cararto, weliba iyadoo kolkaan doonayso inantu inay la noqoto saaxiib, kana dhigto mid wanaagsan, madarasadeedana aada. Kolkaasee waxay ku tiri, "Anigu waan ku maqlay, waxaa sida tan kaa dhigay waa il, waana ogahay, waxaana fiican inaad iska daaweysid." Aasiya waxay u malaysaa isha in wax la iska daaweeyo ay tahay. Kolkaasee inantii waxayba soo aaday meel kaleete oo darjiin ah, kaasoo caws ah. Aasiya waxay ahayd mid ku oranayso, "Haddaba soo bax oo saaxiib ila noqo." Inantii ayaa waxay tiri, "Ma doonaysaa inaan kula noqdo saaxiib? Haddii aad doonaysid, anigu ma aha dharkan midaad igula saaxiibi karaysid." Aasiyo aad u yaaban ayaa waxay tiri, "Dharkayagu anigu maxaa ka khaldan?" Waxay tiri, "Gabdhaha facaaga sidatan ayay u labistaan, bal eeg anigu sidataan u labisanahay, adiguna saad u labisan tahay." Aasiya ayaa waxay tiri, "Anigu dharka lacagaa ku gato ma haysto, dharkayaga hooyaday ayaa ii gado, iyadana ayaana ii keento." Gabadhii ayaa waxay tiri, "Taas wax micno ah ma laha, aniga ayaa xalinaya beri ee anigu niga warsug." Haddaba gabadhan maxay sameyni doontaa? Aasiya hooyadeed ayaa dharka u gado, ayaduse lacagta xageed ka keentaa ee dharka ku gadato? Waatana sheekada dhexdeeda ayaan ku ogaani doonaa. Gabadhii waxay soo gashay aqalkeeda ama gurigooda, dhan weliba ayay ka fiirfiirisay oo waxay raadinaysaa iyadu keliya waa hooyadeeda shandadeeda. Kolkaasay kor ka aragtay, aadna u faraxday, sababtoo ah waa meesha keliya ee lacagta ka hesho. Kolkaasay soo qabatay bilaa amar la'aan, ayadoosan weydiinin, waxayna ka soo bixisay lacagtii. Lacagta ay rabtay ayay ka tirsatay. Kolkaasay soo baxday. Inantuse waxaa la oran karayaa waxay sameynayso ma aha wax fiican. Subaxii dambe, Aasiyo aad u sheekaysanaysa keligeeda ayaa soo baxday, waxayna aragtay gabadhii. Waxay ku tiri, "Haye saaxiib, ina keen, maanta madaraso ma aadayno ee waan kuu soo labisayaa." Aasiya sidaas ayay maanta madarasadeedii ku dhaaftay. Xaggeese loo wadaa? Maxayse u xiri doontaa inantan Aasiya? La soco qaybta xigtay sheekada.